Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaasood ka daawanaysaan shaashada telefishinka Sky Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi qadarana, warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roon le wartabinteeda caawana waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, waxaa maanta laga daafuray xafiiska digniin bixinta. Maxkamadda ICC ayaa xukuntay hogaamiyaha Myanmar, iyadoo ku xukuntay in si deg deg ah loo keeno xabsiyada dalkaasi. Siyaasi Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta harimo sharafeed u sameeyey qaar ka mid a salaadiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo welibana mas-uuliyiinta kala duwan ee beesha Subeer Awal. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayaga. Iminka haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Siyaasi Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu maanta harimo sharafeed ugu sameeyey qaar ka mid a madax dhaqameedka, odayaasha iyo welibana siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Subeer Awal. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Sheesto.
Mujaahid Cabdilaahi Imaan Xuseen Dirawal ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan hadhimo sharafeed mahadnaqa ugu sameeyey haldoorka beesha Subeerawal. Kulankani oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen salaadiinta, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, waxgaradka, waayeelka iyo aqoon-yahanka beesha Subeerawal, ayaa waxa uu mujaahid siyaasi Cabdilaahi Darawal beesha Subeerawal uga mahad celiyey sidii milgaha iyo miisaanka lahayd ee ay u garab istaageen una taageereen ururkiisii Horseed. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiintii, waayeelkii, waxgaradkii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay madasha.
Runtii waa maalin aada u qiimo badan, waa shir aada u qiimo badan. Ugu horeyn waxaan idinka raali gelinaynaa haddaan nahay qoladii hodheelka dalabkii aan ugu samaynay dadka iyo waxaa kala batay martidii, ciddii ay wax ka dhilmeen raalliha naga ahaato. Waxaa intaa i raacaa martiqaadkan oo uu fidiyey guddoomiyihii ururka Horseed oo
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay nabadgelyo inoogu dhameeyey doorashadii iyo hawshii socotay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Cabdilaahi Mujaahid Cabdilaahi oo gartay mar haddii hawshii hore dhammaatay in dadkii wax wada lahaa maanta uu bartan ku martay.
Walaalaheen Subeer Awal odayaashii u tegey baanu nahay ee ay isweydaarsadeen arrinka inay codka ururka siiyaan, inaguna imka madaxweynaha siino. Hawshaasu sidii Alla ka qadarana way noqotay, cod xoog lena de wayna siiyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beeshaa Subeer Awal. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka ee maanta xafladda arrinkii ka bilaabmayey labaad, wejiga labaad ee hawsha inoo taalla.
Waxaan leeyahay waxaa halkaa noo muujisay farxad, waa noo muujisay inaan halkaa ku jirin dadkii beesha Subeer Awal ee runtii aanu isweydaarsanay codadka kala duwan, codkii madaxweynaha qaranka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo codkii ururka. Horta labadaasba way naga dhaceenoo niman u warwaraya ma nihina, niman caasimadda labaynay, niman waxaas.
Na siiyey amniga iyo nimcada badan in lasoo koobi karin baan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa labadan beelood ee walaalaha ah ee ab iyo oodba wadaaga ee maanta madasha quruxda badan sharafta la isugu yimid. Nin walba magaciisa iyo maskabkiisaan ku salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaheenna mujaahidka weyne Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal oo inoo sameeyey maanta inaan kulankan yeelanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jasaakallah khayr baan leeyahay mujaahid.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh oo ugu horeeyo guddoomiyaha ururka Horseed Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, bahda dhaqanka, xildhibaanada qaranka, siyaasiyiinta, wasiirada dhammaan iyo bahda saxaafaddaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaa la yidhi ninkaan dadka u mahadnaqani Ilaahayna uma mahadnaqo. Mar haddaanu mahadnaqdeen oo sheegteen wixii qofka wixii aanu tarnay, waxaanu tarinana.
Mujaahidka xafladdan dhigay Bilan ee Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal aada iyo aad buu u mahadsan yahay, waana qiimeyn weyn, waana waajib lagu leeyay. Taasi wayga salaantii xafladda. Ta labaad waxa weeye, laba Ilaahay baa u daawo qaada, labana iyagaa daawo qaata. Reerkan Subeer Awal ee walaaladeena iyo Arab Ilaahay baa u daawo qaaday, wakhti dheerna way soo taxnayd wax wal oo wax.
Waxaan idin leeyahay, hadalka waan soo gaabinayaa. Maanta Arab iyo Habar Awal waa mid.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo casuumaddan inoo fidiyey. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay inaad mahadnaqa u soo jeediso odayaashii iyo dadkii salaadiintii isla gartay markii hore in codka laysa siiyo. Nimaanu saaxiib nahay baa magaciisii ma sheegay, ayaanu kaftannay maalmihii. Markaasuu yidhi: "Waa qoladiinaa Subeer Awal, miyaadna khiyaameynaysaan oo waa waxaad naga doonaysaan unka madaxweynaha mise waadna siinaysaan?" Saan ku annagu xaggaa codka waxba kama khiyaameynee, waa idin siinaynaa. Kaasuu yidhi: "Aduu mana siinaysaa?" Saan ku anu laba jeer baa Kulmiye laygu dhaariyay, laakiin aqalkayga yaa Horseed iyo Hilaacba.
Waxaan marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ballaadhan u jeedinayaa nabadgelyada iyo caafimaad qabka uu inagu kulmiyey madashan qiimaha badan. Waxaa kaloo guud ahaan u mahad celinayaa marti sharafta, gaar ahaanna waxaan u mahad celinayaa Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo runtii gartay halgankii aynu ka soo baxnay wixii ka dambeeyey midhihiisii inuu halkan ku kulmiyo dadkii abaalka galay. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa oo iyagana aan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha Subeer Awal ee halkan ay nagala fadhiyaan madaxdoodii iyo mijahoodii iyo madaxiyo mijabo dhaqankii, golayaashii kala duwanaa, wasiiradii, dhammaan waxgaradkii qiimaha badnaa ee halkan ka fadhiya. Waxaan leeyahay aada iyo aad ba mahadsan tihiin.
Iyo mujaahidka Cabdilaahi, guddoomiyihii ururkii Horseed ee marti qaaday, dhammaantiin qof walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyaan aad iyo aad ugu salaamaya. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madax dhaqameedka iyo madaxda kale ee iyo acyaanta kale ee halkan ka fadhida beesha Subeer Awal, oo runtii uu mujaahidku iyaga ku taargetgareeyey ama uu maaragtay martiqaadka ujeeddada koowaad ee uu u fidiyey iyaga ahaayeen, waana mutaysatee maa leeyahay. Runtii waxaan xusuusanayaa maalmihii ololaha ee anigu aan guddoomiyaha ka ahaa, rag halkan fadhiya oo aan ku wada shaqeynayna aanay joogeen ayaan xusuusanahay ereyadii anigoon cidina waxba iigu ballan qaadin aan fagaarayaasha ka lahaa ee aan kula garnaqsanayay, sidii Suldaan Xuseen sheegay, ragga kalena tolka nahay ee meelo kale oon ogaa markaa inaan cod laga siinayn ururka Horseed dadka uga gacan haadinayay aan kula garnaqsanayay.
Waxaynu rajeynaynaa un kolley insha Allahu in si wanaagsan hadallada loo weeleeyo. Ma ii qorshaysnay inaan hadlo, laakiin kolley Cabdillahi waa la gacday, waad mahadsan yahay. Hawshanna waxa weeye waan insha Allah.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida ballankii aa qaadeen uga soo baxdeen ee codkiinu uu noqday kii ururka Horseed gaadhsiiyey meeluu guul ku gaadhi lahaa. Marka labaad, aniga farxad gaar ay tahay, waxay farxad gaar ay igu tahay aniga iyo rag kaloo urur ku jira oo la aasaasnay Cabdilaahi gudbigiisana lahayn Inuu maanta arrinkii midho dhalay oo intaas oo salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dadkaa qiimaha leh uu soo jiitay, farxad gaaray tahay. Cabdillaahina waan la kaftamay, waxaan leeyahay Cabdillaahi maanta.
Anigu nin reer Berberaan ahay, ku dhashay, wax ku bartay, markaa labada dhinacba waan mari karaa. Nin la odhan jiray Faarax Galooley yaa wuxuu yidhi, war nimanka Isaaq la cadaabi maayo. Markaasaa, maxaa dhacay? War Habar Gidirland u taaglaanahay, saddex habrood bay leeyihiin.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal oo lahaa martiqaadkani.
Anigu waxaan ku adkaystay inaanan ilaa aan ka midho dhaliyo himiladayda iyo maxaa la yidhaha halgankii aan dalka u soo maray, intan xoogga le ee Ilaahay caafimaadka siiyey inaanan ka fadhiisan oo halkii aan ka sii wadno. Halkanna waxaan ku casuulay maanta Kulmiye iyo Horseed oo labada dhinaca. Awalna siyaasi ahaan waynu isku xidhnayn oo markii la bilaabay siyaasadda waa ogeydeenoo qaarna waxay yidhaahdeen mama jiro wax Horseed la yidhaha ma jiraan, qaarna waxay yidhaahdeen way jiraan oo waa wax jira, waananu soo saaraynaa, waanu taageerayna. Kulmiye sababta iyo Horseed ay isugu darsameen waa taa. Xaafaddii aanu ka soo jeednay baa qaarna yidhaahdeen ma jirto, qaarna yidhaahdeen waa jirtaa oo waa wax nool oo waa jiraa, waa tan. Sidii baynaan isugu xidhannay, waanan isku xidhnaanaynaa ilaa aanu ka midho dhalino ujeeddadeena, isdii Ilaahay nafta inoo daayo. Guddiyaalna waynu samaysanaynaa oo horta guddi dhaqameed dhaqsa inoogu sameeya labada madaxa dhaqameed, wixii ka dambeeyana innagaa sii wadan doonaa. Hadal badan baan ahaa, hadalkiina wuu iga kala yaacay markii dee 30 qof baa hadlay, dadkiina waa intiisii badnayd way dareertayba. Markaa waa wax badan waynu wada joogay oo waynu sheekaysan, halgan baa inaga horeeya oynu geli doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo. Dalkana waynu ilaashanaynaa, waynu ilaashanaynaa qaranka. Nin ku ciyaara iyo nin cid kalaa la geynayaa iyo meel kalaa la geynayaa idhaa midna ka aqbali mayno inta nool aynu joogno. Taasna waa inoo ballan. Cabdillaahi Cabdi Muuse isku kalaas baan ahay, waa runtii isku ciyaal baan ahay ilaa elementarygii ilaa intermediatekii secondarygii. Waa runtii dagaal waxaanu ku helnay secondariga dagaal oo mudaaharaad baan dhigno, dowladdii kula dagaalanay. Markaasaa Faarax Omar la dhisay, dagaalkeygii lagu dhisay. Wuu tegey baan u malaynaya. Waxaan leeyahay hogaamin baa lagaa rabaa buu leeyahay. Anuu xaggayga diyaar baanaya lagu waaynun in Cabdi Muusow. Saasaana inoo ballana. Dee waktigu imika wuu inoogu koobaya, waynu isu iman doonaa. Hawsheeduna imika un bilaabatay, u kala saari mayno.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ka daahfurtay xafiis cusub oo lagu bixin doono adeega talabixinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya waryahayaga Jaamac.
Munaasabadani ayaa ahayd xadhika jarka xarunta digniin bixinta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo laga hirgeliyey xarunta hay'addaasi. Madashaasi oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee hay'addaasi iyo xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo weliba kuwa maxalliga ah ee ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii 7da sanno ahaa ee ay hay'addu qabatay oo ay islamarkaasina waxqabad ballaadhan ka hirgelisay magaalooyinka iyo gobollada kala duwan ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaanuu ka warramay ahmiyadda ay hay'addani u leedahay qaranka.
Runtii xaruntan maanta aynu daahfurayno muddo ayay hawsheedu runtii soo socotay. Waa xarunta digniin bixinta oo aynu ugu tala gallay inay noqoto xaruntii lagu ogaanayey waxyaabaha iman kara. Ilaahay baa waxog, laakiin inaynu ogaano wixii cilmi iyo aqoonaba aynu adeegsano, sida satellite-yada aynu adeegsano ee bulshadeennana annagoo u tababaray una qaybinay qalab Ay serverka ku soo diri karaan oo ay ku shaqayn karaan iyo kii internationalka oo isku xidhano, markaa analysis lagu samaynayo, magazine bilo ah inaynu ka soo saarno oo xaaladda dalka oo dhan marba halka ay marayso ayaa qorshaheedu runtii uu yahay. Maanta waxay noo dhisan hal dabaq oo xaruntii digniin bixinta ah oo qalabaysan oo serverkii yaallo, kombiyuutaradii iyo qalabkii oo dhami yaallaan iyo furniturekoodiiba. Waxaan marka koowaad runtii dhismahaasi iyo qalabkaasiba aad iyo aad ugu mahadnaqaya marka u horeysa hay-adda Save the Children oo runtii gacan weyn ka geysatay dhismaha oo dhistay iyo qalabkaba runtii gacan weyn ka geysatay. Aad iyo aad baan u leeyahay waa mahadsantihiin Save the Children, hawsha runtii aad dalka iyo dadkaba ka haysaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Oxfam oo iyaduna muddo badan nagala soo shaqaynaysay hawshanna runtii qeyb weyn ka qaadatay, haddana gacanta ku haysa hawshaasi inay sii socoto. Aad iyo aad baan Oxfam iyadana ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adaha SomReP ku bahoobay oo iyaguna runtii kaalin weyn ka qaatay upgradingka programkan iyo hay-adda Shaqadoon oo runtii injineeradeedu aanay had iyo habeen ka fadhiisanin sidii ay u hirgelin lahaayeen hawshaasi maanta inoo muuqata ee aynu programka isku xidhaya, inaynu isku xidhno dadkii iyo internationalkii oo aynu xog rasmiya oo la analyse gareeyey inay inoo soo baxdo, oo ah ta laga sugayo hay-addu runtii inay soo saarto. Hay-adaha kale runtii wada shaqaynta dhow aanu leenahay waxaa ka mid ah WFP, UNDP, World Vision, hay-adaha kale ee muxuu ahaa World Concern Worldwide, WHH, UNH oo runtii coordinationka oo dhan aanu ka wada shaqayno hay-adaha iyo wax kasta oo la qabanayaba. Dhammaantood inta aan sheegay iyo inta aan ka tegayba runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaanan isku daynaa programkaasi inuu noqdo mid successful ah, maanta inoo hirgalay oo aynu maanta dhismihii iyo xaruntiiba runtii aynu xadhigga maanta iyo qalabkeediiba iyada oo shaqaynaysa runtii aynu maanta xadhigga ka jarayno.
Axmed Diini Nuur Good, agaasimaha waaxda digniin bixinta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay waaxdani.
Iyo maaraynta aafooyinka. Xaruntan waxaa dhisay oo aada gacan weyn uga geystay hay-adda Save Children, wayna qalabaysay, hadday kombyuutarra tahay, server hadday tahay, miisaasan iyo kuraastan hadday tahay, roomka halkaa oo serverka uu yaallo, xafiiskan agaasimaha. Imikana waxaan idinku soo dhaweynayaa, iyadoo waktigeegu uu gaaban yahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa in tiimkii waxaa halkan ku diyaara, tiimkii ka shaqaynayey ee early warningka iyo halkan ku diyaara. Markaa waxay demonstration waxayna tusayaan oo inoo muujinayaan sidii shaqada u socotay, habkuna uu shaqaynayo, maadaama iyagana lagu tababaray, la rabana inay ku shaqeeyaan.
Sharmaake Cabdi Muuse, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay qorshayaasha hay-adda iyo waxyaabihii ka hirgalay qorshihii 5ta sanno ahaa ee ay dejiyeen. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga ah iyo weliba hay-adaha maxalliga ah, iyagoona uga mahadnaqay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka xidhiidhka wada shaqayneed ee ay leeyihiin. Gebagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaanuu tilmaamay in ay waaxdani tahay waaxuu qaranku aada ugu baahnaa.
Waxaan doonayaa runtii inaan uga mahadnaqo oo aynu ku ammaano hay-adda aafooyinka iyo kaydka cuntada inay noo qaab lagu ogaado oo lagu faafiyo marka dhibaata soo socoto intii aynu ogaan karno ee cilmigu uu inoo saamaxay ama adduunyadoo dee imika hal meel noqotayba aynu cilmigoodii qalabka adduunyada kaleba laga faa'iidaysan karo. Marka maanta xafladani waxa weeye inaynu furno qaybtii labaad ee nidaamka digniin horaada ama Early warning system oo ka kooban oo lagu qeexay oo ka kooban oo la yidhi waa afar maaragtay tiir weeye. Ka koowaad oo ah inaynu aqoon u yeelano ama dad loo tababaro early warning systemka dee inoo sameeya. Ka labaadna waxa weeye inaynu la soconno oo aynu si joogtaa indhaha ugu hayno dhibaatooyinka soo socda, ama waxa inoogu badan innaga maaragtay abaaraha, waxaa dhici kara duufaano, waxaa dhici kara cimilada isbedelaysa, waxyaaba aynan hore u aqoon baa ayaa xitaa ka dhacaya oo maybe laga yaqaanay adduunyada kale. Meelaha qaarkood waxaynu naqaanaa inay si joogtaa uga dhacaan dabaylo xooglo, toorneedo, ama haddii kale dee masiibooyin badan. Nimca waliba nusqaanteed labale, waxna way ku wanaagsan tahay, waxna way ku xuntay. Innaga laakiin ta inoogu daran waa abaaraha iyo duufaano dee marar dhaca iyo daadadka. Waxaa kaloo dee noqon karaba wax bini aadamku sameeyey. Digniinta hadday meel colaado iyo rabshado meel hadday ka dhacayaan, dee saameyn bay yeelanayaan. Waxaa ka mid oo kale markaa in xogtaa la gaadhsiiyo dadka cidday qusayso.
Intii munaasabadani socotayna waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xarunta digniin bixinta ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Intaasi kadibna waxay mas'uuliyiintu soo kormeereen inta qaybood ay ka kooban tahay xaruntani iyo sida ay u shaqaynayso. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Daawadayaal, sidoo kale waxaan warbixinadii ka haynaa libaax la sheegay inuu dadka kala dego. Warbixintaasina waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga Siciid Xaalees.
Heer wuxuu gaadhay libaaxu uu dadka saaran gaadhi dushiisa kala dego. Deedna sidaas xer libaax loogu bixiyey. Markaa bergii dambe ee dadku iska degeen ee dhulka la galay ee lagu noolaaday, marka libaaxii wuu iska tegey. Wuu joogaa buuraha qaarkood, laakiin kuma badna, cidna xuguma geysto haddeer. Marka halkan inaga sarreysa buur baa inaga sarreysa iyo qabaqawsino, halkan kale god baa inaga hooseeya. Marka waxaa dhici jiray dadka halkan mara ee u safraya xeebaha sii jeeda sida Maydh, Xiis iyo xeebaha sii jeeda. Wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee Somaliland anigu waxaan u aqaanaa wasaarad aan jirinba, waayo halkan dadkana waxbay uga samayn lahayd hadday wasaarad jirta tahay, dadkana waxbay uga samayn lahayd, iyaduna waxbay ka samaysan lahayd, dad amnigooda sugay dadka u samayn lahayd, lacag baa laga qaadan lahaa, dadku iyagoo habiyo ku faraxsan bay lacagta bixin lahaayeen, wadooyinkan waa loo hagaajin lahaa, dhulay ku nastaan baa loo samayn lahaa, dhulay ku cunteeyaan baa loo samayn lahaa, hudheella dalxiis oo dowladdu leedahay baa buuraha dhakadeeda laga samayn lahaa. Iminka waxaa inaga sarreysa buur, waxay inaga sarreysaa malaa inaan ku qiyaasay dee dhowr kilomitir, saasay inoogu soo foorartaa. Ilaahay baa haya, waa dhagxyaantaa. Hadday inagu soo dunto iminka dami inagu soo tiraahdo, de waa xabaalay noqonanaa.
Magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, waxay horumar u tahay ilbaxnimada iyo xadaaradda, waana magaalada ugu cimilada fiican leh guud ahaanba magaalooyinka Somaliland. Sidoo kale Ceerigaabo waa caasimadda gobolka Sanaag ugu khayraadka badan leh guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gobol koobsaday berri, buuro iyo bad. Magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, waxay astaan u tahay buuraleyda caanka ah ee sida Daalo, Mucsaley, Tabca, Calmadow, Suryo iyo qaar kaloo badan. Magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, waa gobolka ugu kharaydka badan leh guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana gobolka ugu dalxiiska wanaagsan leh. Markaad gaadho waqooyiga gobolka Sanaag, degmada Godmo Biyo Cas iyo dooxada Calmadow, waxaad gelaysaa dhul cagaaran oo dalxiiska aad ugu wanaagsan guud ahaanba gobolka Sanaag. Waa gobol koobsaday bilic iyo xadaarad, ilbaxnimo iyo khayraad fara badan oo ku duugan sida moxorka iyo maydiga. Warbixinteennan ayaynu ku dhigan doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan gobolka Sanaag. Waxaanu ku sugannahay buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag oo ah gobol ku hodan ah wax soo saarka kala duwan. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu dihiin guud ahaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama deegaanada Soomaalida. Faanbugax, soo dhowow. In badan baad halkan dalxiis u timi oo aad deegaan ka timi. Bal waxaad nooga warbixisaa halkan aynu imika taagannahay waa Xer Libaax. Maxaa Xer Libaax loogu bixiyey?
Horta soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa Suxufi Saciid Xalays. Marka koowaad waa mahadsan tahay. Mar labaadka waxaan rabaa inaan horta meeshan kaaga warramo sababta loogu bixiyey Xere Libaax. Intaanan kaaga warramin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu joogno buuraleyda gobolka waqooyiga gobolka Sanaag oo calanka Somaliland iyo tawxiid kale ee aynu ku dhaadana inaga dul babanayo.
Waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Intaa marka laga yimaado, horta meeshan waxaa la dhahaa Xero Libaax. Waxay xagga waqooyi ama galbeed ka sii xigtaa meesha la dhaho godka la dhaho Tabca ee laga hoos tuso. Wixii garanaya, wixii arkana way arkeen, wixii maqlayna godka laga hoos tuso. Marka waddada halkaa soo martaa ee ka timaada Cerigaabo ayaa marta. Marka waa waddada ilaa Maydh gasha ee xeeb u dhaadhacda. Marka meeshan Xere Libaax waxa loogu bixiyey, berigii hore ayaa waxaa joogi jiray libaaxiyo, libaaxyadaasi ayaa deganaa. Marka halkan inaga sarreysa buur baa inaga sarreysa iyo qabaqawsino, halkan kale god baa inaga hooseeya. Marka waxaa dhici jiray dadka halkan mara ee u safraya xeebaha sii jeeda sida Maydh, Xiis iyo xeebaha sii jeeda. Dhulkan horta marka ugu horeysa, Siciida, waxaa lagu dirayaa xadaaradda Somaliland dhulka ka soo bilaamatay. Marka waa laba meelood unbaa dadku dhahaan, qayb waa Saylac iyo xagga, qaybna waa Maydh iyo Xiis iyo xaggan. Marka xadaaradda ama wax kala iibsigu xaggana beri hore ka iman jireen. Deedna dadka halkan mara ayaa gabadhi yaryar ma mari jiray, gabadhi waaweyn baa la raaci jiray. Deedna heer wuxuu gaadhay libaaxu uu dadka saaran gaadhi dushiisa kala dego. Deedna sidaas Xero Libaax loogu bixiyey. Oo markaa berigii dambe ee dadku iska degeen ee dhulka la galay ee lagu noolaaday, marka libaaxii wuu iska tegey. Wuu joogaa buuraha qaarkood, laakiin kuma badna, cidna xuguma geysto haddeer. Horta niyow, inta igu maqaalaa deegaanadan anigu dhowr goor baan imi, waana u dhashay, anigu nin heer Sanaaga baan ahay. Waxaa igu maqaalaa horta deegaankan inuu wax soo saarka dalxiiska hodan ku yahay. Waxyaabaha uu hodanka ku yahay wax ka mid ah dahabka. Iminka waddadan aynu marana waxay tegaysaa meesha la dhaho Ceshiiday tegaysaa. Waa warshadaha ka samaysan, waa meesha dahabka ka soo baxo. Waxaa kaloo halkaa iyana looga baydha Xaysimo oo iyana dahabka hadda laga qodo. Marka gobolkani wuxuu caan ku yahay wax soo saarka dhirta, cagaarka, beeraha. Haddeer halkan waad aragtaa meeshaanu joogno iminka, qudraddii nooc walba iyadoo leh bay joogtaa, bay taallaa, wayna ka cunanaa. Marka waxaan halkan kaga faa'iidaysanaya, Siciidow, oo aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee Somaliland. Anigu waxaan u aqaanaa wasaarad aan jirinba, waayo halkan dadkana waxbay uga samayn lahayd hadday wasaarad jirta tahay, dadkana waxbay uga samayn lahayd, iyaduna waxbay ka samaysan lahayd. Iminka dadkaa soo gelaya, iminka nin baa halkan beer baynu joognaa, calamaanta nin baa samaystay, ka taagtay, isagaa iskiis ku abaabulay, cidi kama gacan siin. Wasaaraddaasi waxaan garanaya intay dadka waddada u samaysaan, u hagaajisaan, halkaa laga soo galan istab bay ku samayn lahayd, dad amnigooda sugay dadka u samayn lahayd, lacag baa laga qaadan lahaa, dadku iyagoo habiyo ku faraxsan bay lacagta bixin lahaayeen. Waddooyinkan waa loo hagaajin lahaa, dhulay ku nastaan baa loo samayn lahaa, dhulay ku cunteeyaan baa loo samayn lahaa, hudheella dalxiis oo dowladdu leedahay baa buuraha dhakadeeda laga samayn lahaa. Waxa weeye wasaaradduna iyadoona dhaqaalaha ka soo geli lahaa, dadkuna waxay u iman lahayd si khayralxada oo waxay noqon lahayd meesha ugu badan in loo soo dalxiis tago. Meesha iminka sababta caawadaha ugu waaweyn dadku u iman kari waayaan waxaa ka mid ah wadda xumo, oo meesha dee buurama tahay, gawaadhidii dee diiq bay ku imanayaan, sida gawaadhida calaawiyada, hayrtoobada, gawaadhidaasaa dee yimaada. Markaa dadkii u wada saamixi maayo inay wada yimaadaan. Marka wasaaradda aad iyo aad baan cambaaraynaya, runtii shaqadeedii ma hayso. No, horta waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah iminka haddadaasin taaganahayba, iminka waxaa inaga sarreysa buur, waxay inaga sarreysaa malaa inaan ku qiyaasay dee dhowr kilomitir, saasay inoogu soo foorartaa. Ilaahay baa haya, waa dhagaxyaantaa. Hadday inagu soo dunto iminka dami inagu soo tiraahdo, de waa xabaalay noqonanaa. Wax allaale waxa inaga hor joogaa ma jiro. Halkan waxaa ah godkii isagana la dalooliyey oo laga hoos tusayo. Waa waxyaaba mucjisooyinka. Iminka halkan markaan istaagno waxa ah jar inaga hooseeya. Jarkaa inaga hooseeya laba mucjisaa ku jira. Daruurta inaga sarreysa ee cirka dhulka qaarka aynu ku aragnay cirka ka timaada oo hoosteenni ka imanaysa, waa wax mucjisaad la yaabta, daruurtii oo hoosaadii ka timi saa inoo dhaafaysa. Waxaa kaloo mucjisaa iminka maro ama shay fudud haddii aad halkaa ku tuurto, cabaar markuu ku maqnaadaa buu soo noqonaya. Waa waxyaaba u baahan in cilmi baaris lagu sameeyo, laga faa'iidaysto dabeelaha noocaasa, laga faa'iidaysto daruurahan hoos ka soo baxaya, laga faa'iidaysto dhulkan iska qoyanee 24 hours roobku iska helaye iska qoyan, beera looga faa'iideeyo dadka, qalab la siiyo. Waa waxyaaba mucjisooyin oo badan ayuu leeyahay. Iminka halkaa waxaan kusoo dhaafnay dhagax la dhaho Ha Igu Soo Dhicin. Dhagaxaasi waa dhagax wuxuu ku taagan yahay wax yaroo intaa leeg, waddadu qarkeeda saa u saaran yahay, saasaa loo hoos marayaa. Waa daabad Ilaahay halkiisaasuu ku hayaa, ma dhaco, tan iyo weligii saasuu u taagnaa. Waa waxyaabaha mucjisooyinka aan waddanka ku arkay. Marka buuraha leedahay waxay leeyihiin mucjisooyin badan. Dadkana waxaan leeyahay dhammaantiin soo wada booqda, dee waxna ha laga qabto.
Laba qoloba fariin baan u dirayaa. Waxaan fariin u dirayaa shacabka Somaliland, gaar ahaan heer Sanaag. Waxaan kaloo fariin u dirayaa xukuumadda cusub ee haddeer dalka ku tii hore tagtay waxba aanu fariin u diri maayo. Mid horta waxaan u dirayaa shacabka heer Sanaag, gaar ahaan shacabka heer Somaliland, gaar ahaan shacabka heer Sanaag. War isku tashi bulsho ayaa wax walba lagu noqdaa. Waxaan idinku baaqi lahaa, waad awoodaan, lacag iska ururiya, qurbajoog iyo qolqoljoog kaca. Wadooyinkan riski badan baa ka jira, laba gaari iskuma dhaafi karto. Ka qura ee xitaa marayabaa intaas hulaag ka ag marayo oo khatar ku jira. Wadooyin samaysta, dhul lagu nasto samaysta, deegaankiina u tashada, wax allaala waxa ka tari kartaan qabsada. Markaasaa dowladdana wax ka soo qaadan kartaanoo odhan kartaan waxaasaanu haynaa, wax noogu dara. Iminka inta yare ilaa marka lasoo gaarayo karin ayaa dhib badan lagala kulmi jiray. Jay baa la sameeyey, bulshadaa dhigtay, aad baan ugu mahad celiyay. Waxaan leeyahay laakiin intaa kasi kordhiya. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa xukuumadda cusub ee la doortay iyo Cabdiraxmaan uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay waa in gobolkan Sanaag si aada isha loogu fiiriyaa, waa in wax laga qabtaa wadooyinkan, dekedda Maydh ee aadka u quruxda badan waa in la dhisaa dekedda, waa in wadadaa la sameeyaa, waa in dadka riskiga laga badbaadiyaa, waayo aakhira dadkan idinkaa wax laidinka weydiinaya.
Maxkamadda ICC ayaa xukun xabsi ah ku xukuntay hogaamiyaha Myanmar. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa Arbacadii ka codsaday garsoorayaasha inay jaraan waran lagu soo xidhayo hogaamiyaha taliska militariga ee Myanmar, kaasi oo wajahaya dembiyo ka dhan ah Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Sarreeye Guuto Min Aung Hlaing oo xukunka awoodda kala wareegay Aung San Suu Kyi sanadkii 2021 ayaa lagu eedeynayaa dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo lagu dhibaateeyey qoomiyadda Rohingya Burma. Ku dhawaad 1 milyan oo qof ayaa lagu qasbay inay galaan dalalka deriska la ah Myanmar ee Bangladesh si ay uga baxsadaan olole isirsifayn ah oo isugu jiray kufsi wadareed, dil iyo dab la qabadsiiyey guryaha. Isagoo dib ugu soo laabtay booqasho uu ku tegay xero qaxoonti oo ku taala Bangladesh, ayaa dacwad oogaha ugu sarreeya maxkamadda ICC Karim Khan uu sheegay inuu dhowaan soo saari doono codsiyo kale oo maxkamadda uga dalbanayo waaran lagu soo xidhayo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Myanmar. Dowladda militariga ee Myanmar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay diiday dacwaddan, iyadoo xustay inaysan xubin ka ahayn ICC, islamarkaasina ay ku adkaysanayso in hogaaminta dalka ay qaadatay siyaasad. Garsoorayaasha ICC ayaa hadda go'aamin doona in codsigan uu mudan yahay amar maxkamadeed, hawshana ay qaadan karto dhowr bilood. Horraantii bishan, Min Aung Hlaing ayaa ku dhawaaqay safarkiisii ugu horreeyay ee Shiinaha tan iyo markii uu la wareegay awoodda dalkaasi, iyadoo Beijing la sheegayo inay ku qanci weyday awoodda uu ku xasilin waayay dalkiisa kuna joojin kari waayay dembiyada. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.
Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay fariin u dirtay ardayda cusub ee sanadkan ka baxday sanad dugsiyeedka sare ee galaaska afraad. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Jeesto.
Jaamacadda New Generation faraceeda guud ee magaalada Hargeysa ayaa maanta shaacisay islamarkaasina sheegtay xilliga ay imtixaanka u fadhiisanayaan iyo halka ay ku gelayaan ardaydii sanadkan iska diiwaangelisay jaamacaddaasi ee sanad dugsiyeedka 2024 ilaa 2025. Geesta kale, waxay jaamacaddu sheegtay inay weli furan tahay diiwaangelinta waxbarashada heerka koowaad ee digriiga iyo heerka labaad ee mastartu, waxaanay jaamacaddu ardayda jecel waxbarashada iyo inay ku biiraan jaamacadda New Generation ku boorisay inay ka faa'iidaystaan fursaddani. Waxaana arrimahaasi faahfaahin ka bixiyey madaxa suuqaynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda New Generation, Cabdicasiis Maxamed Omar.
Waxaan maanta doonayaa inaan halkan kula wadaago laba fariimood. Midi waa ogeysiis iyo hambalyo, midina waa bushaareyn. Waxaa la ogeysiinayaa, sidoo kalena jaamacaddu soo dhaweyneysaa ardayda sanadka iska diiwaangelisay jaamacadda New Generation University sanad dugsiyeedka 2024 2025 ee degree programku inay u fadhiisan doonaan imtixaankii gelitaanka jaamacadda ee entrance examka 5-ta bisha 12aad 2024, oo ku beegan maalin Khamiisa, 8:30 subaxnimo.
Waxaana lagu imtixaankaasi lagu qaadi doonaa xarunta guud ee jaamacadda New Generation faraceega magaalada Hargeysa. Intaa kadib waxaan u bushaareyneynaad cid kasta oo jecel waxbarasho tayo leh si ay u gaari karaan ahdaaftooda iyo hiigsigooga nololeed in jaamacadda New Generation weli ay furan tahay isdiiwaangelintu, iyadoo markaa degree programka iyo master programku labaduba diiwaangelintu ay ka socoto xarunta jaamacadda New Generation University. Jaamacadda New Generation University waxay idii diyaarisay curriculum iyo manhaj ka jawaabaya baahida iyo waxay u baahan yihiin bulshada, sidoo kalena baahida suuqa taalla. Sidoo kale waxay idii diyaarisay macallimiin takhasus iyo khibrad dheeraad ah u leh koorsooyinka ay bixinayaan. Sidoo kale jaamacadda New Generation University waxay idii diyaarisay deegaan waxbarasho ku habboon. Waxaad ka heli doontaa classrooms qalabeysan oo u dhameystiran yihiin dhammaan qalabkii waxdhigashada oo dhani. Waxaad ka heli doontaa goobo akhris oo librariyo jaamacadda ay leedahay oo loo diyaariyey. Waxaad ka heli doontaa laababka kala duwan ee dhammaan uu ardaygu ku baran doono practicalka, oo ay ugu dambeysay maalin dhoweed inaanu daaha ka qaadnay moot courtkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee jaamacad ku taalla Somaliland ay sameyso. Sidoo kale jaamacaddu waxay kuu diyaarisay wax kasta oo kuu sahli karaya waxbarashadaada intaad ku jirto geedida waxbarasho. Jaamacadda New Generation University waxay ku bishaareynaysaa dhammaan bahweynta jecel waxbarashada inay sii kordhisaan waxbarashadooda ama ay sii wataan inay jaamacaddu idiin furan tahay weli. Sidoo kalena wejigii koowaad ee entrance examkana la qaadi doono 5ta bisha 12aad 2024. Waxaa sidoo kale waxbarashaduna toos u bilaabmi doontaa 10ka bisha 12aad 2024. Waxaan ugu bishaareyneynaad cid kasta oo jecel inay rumeyso riyooyinkooga halkani inay tahay goobta ugu habboon ee uu ku rumeyn karo riyadiisa. Waana idin soo dhaweyneynaa mar walba, soo dhawaada.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa war waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaasi ood ka daawanayseen shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Midnimo. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, tan iyo kulanti dambe xiisale.